بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم أينما كنتم، وأطيب الله مساءكم بكل خير. نبدأ قبل كل شيء بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan insha Allahu tacaala aan rajaynaya inaan idinkaa qaada dhigo qeybaha ugu muhiimsan ee mar walba ku xiriira duruusteena muhiimka ah ee ku tacalluqa Qur-aanka Ilaahay. Daa'iman waxaan rabnaa inaan xagga Ilaahay subxaana wa tacaala aan u dhowaano, walaaladan aan la wadaagno xagga kalaamka Ilaahay. Maalinta waxaan kasoo sheekeynay baab alwaqf walibtidaa. Alwaqfu walibtidaa ayaan ka sheekeynay. Alwaqfu walibtidaa fi alqur'aan alkariim, mawaadiicdaas ayaanu ka sheekeynay. Waxay noo dhamnaa marka mawduuc waxaan si gaar aan u taabanay waqfiga, waxa kale oo aan xoogaa ka taataabanay alibtidaa. Marka waxaa noo dhaman alibtidaa thuma alwaqf alidtiraari. Alwaqf alidtiraari, alwaqf alidtiraari, idtiraari kaas ayaa noo dhanaa. Marka mawduuca aan caawan doonin waxaa weeyaan qalin iyo warqad soo qabsada, soo diyaar garooba, arday hala noqdo insha Allahu tacaala. Barnaamijkan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Baabkani baabul waqfi wal-idtiraar, baabul waqfi al-idtiraari ah, beritoole insha Allah ayaan soo gelin doonaa. Caawa hadafkeena waxa weeyaan inaan ka hadalno xuruufta qaar farbaradkay ku saabsan tahay arrintan. Farbaradka ayuu xiriir la leeyahay. Saad la socotaanba, ilmaha yar markay baranayaan Qur-aanka kariimka ah, waxaa aad u dhibaya xuruufta qaar, aad bay ugu dhiban yihiin xuruufta qaar inay isku qabtaan ee nudqiga saxiixa ee ay soo saaraan aad ay ugu dhiban yihiin. Ciladaasna waxaa loo sababayaa laba arrimood. Awalan waxa weeyaan farbaradkii, khat alcarabi. Awalan waxa weeyaan waa alkhat alcarabi oo aynan aqoonin, farbaradkii oo aad iyo aad u dhibaya oo ay u baahan yihiin in laga dhiso farti, in laga dhiso. Midda labaad qiraa'a, alqiraa'a, kayfiyat alqiraa'a ayaa ka maqan ilmihii. Marka waxaa ka maqan alkhat alcarabi wa alqiraa'a. See marka ilmihii loo fahamsiin karaa farti, loo fahamsiin karaa waxay akrinayaan ay usoo diyaarsan karaan ilmaha? Xalay toole waxaan khadka soo geliyey, baaraka Allahu fiikum, waxaan khadka soo geliyey oo dadkeena mutaabiciin nala socday, dabcan way la socdeen. Waxaan soo geliyey bacd oo ka mid ah, qayb ka mid ah farbaradka marka laazimna ay noqoto in ilmaha loo baro dariiqat tacliim alxuruuf alhijaa'i alcarabi bil gudaheeda in looga soo koobo, bil gudaheeda in looga soo koobo. Intana mawduucan geli marka طريقة الكتابة والخط العربي وفهم الطالب لدروسه. Intana mawduuca geli waxaan ka hadlayna waxa weeyaan ilmaha farbaradka ah baa طبعا arrintan waxa ay khusaysa waxa weeyaan hooyadii dhashay ama aabihii dhalay ilmahani iyo macalinka ay ka dhaxaysa. Farbaradka ilmahani markay la doonayo in alifkii laga bilaabo, alif waxmaalihii laga bilaabo ilaa iyo ya laga gaarayo, waxa uu u baahan yahay 28 xaraf weeyaan. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, indhihiina si fiican u fura, qalanna soo qaata, warqadna soo qaata, aynu isla jaan qaadno insha Allah. 28-ka xaraf ee 28-ka xaraf ee uu ka kooban yahay hijaay alcarabi, xuruuf higaada, wuxuu ku qaadan karaa aan tilmaanay shalay. Tusaale weliba basiit ayaan bixiyey.
Xitaa ilmaha bilowga ah waxbaan qori karin, laakiin bilowga markaasi madrasada la keenay, waxa weeyaan waxay qaadan karaan 28-kaasi xaraf bil gudaheeda ay ku qaadan karaan. Taas walaa shaka weyn, waa wax la tijaabiyey weyn. Waxaan jeclahay caawa inaad qalankiina soo qaadataan, habeen walba duruustaan soo tabinayno, qalin iyo warqad iyo buug aad soo qaadataan, soo diyaar garaystaan. Farabaradna wuu idin noqonaya, ilmihiina waad caawinaysaan. Maxaan ku dhahay, xataa macallinkii ayaad ka dhisi kartaa. Dariiqadan ayaan gelaynaa, kadibna waxaan u gudbaynaa طريقة كيفية في فهم الكلمات القرآنية oo sacabka ku ah ilmaha ay ku adag inay fahmaan, in la baro, qaabkee loo bari karaa, qaabkee la fahansiin karaa. طبعا كل شيء تحت التجربة ayaan ku wadaynaa. Barnaamijkan la share garay. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Wax kasta waxaan ku socodsanaynaa ikhwaani. طيب, wax kasta waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaan wax tajriba aan ka shakhsiyan ahaan, ka Maxamuud ahaan Musallami tijaabiyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago, idin ubadkiin aad la wadaagtaan. Ayib, xalay toole muraajaca ahaan markaan dib ugu noqono xuruufta hijaa'iga ahayd min alif ilaa yaa, alif, ba, ta, tha, jim, xa, kha, daal, daal, dal, ra, zay, sin, shin, sad, daad, cayn, ghayn, fa, qaaf, kaaf, lam, mim, nun, waaw, ha, ya. Bil ay ku qaadan karaan. Maca markii lagu daro xuruuftan ay qaateen, waxaa lagu daraya masalan su'aalaha maanta oo kale wuxuu qaadanayaa alif wax male ayuu qaatay. Alifkii waxaa lagu daraya yusaawi aan leenahay. Alifkan waxaa la mid a yusaawi, hal xarafaan ku daraynaa kelimooyinka ka kooban laba kelimadood keliya, yani laba xaraf keliya. Waxaan leenahay alifkaan soo qaadanaynaa annagoo shaqlaynaa, xarafkii xarakada dul saaraynaa, ba aan ku daraynaa si ay noogu noqoto abun. Abun yani laba kelimadood weeyaan. Abun, alifkii ayaa waxaan ku darnay ba ayaan ku darnay, maxaa noo soo baxay? Jumlad kaamila oo ah aabe, aabe. Haye, alifkii haddana soo qaad, yani qaabka ugu sahlan ilmaha wax loo bari karo. Alifka soo qaad, haddana dama dheh, miimkii keen, waa kelimad labaad, ummun. Haddana xarakadiisii ummun. Macnawiyan waa looga sheegayaa, qoraalkiina waa la tusaya. Leenkii marka xuruufta ay ku qormaysay oo dhan kulligood waa sidaa weeyaan, ummun. Ayib, xaraf marka kasro wata keen, ibar. Ibar, ibar maxaa la yidhahdaa? Waa saddex jumladood ka kooban tahay, laakiin mushkilad male. Tan oo kale waa iska yara xooga, way dhib badnaanaysaa, laakiin waxaa la samaynaya dariiqa ah waa loo kala gogoynaya. I ba dhibica la siinaya, ra'na gooniya loo qoray, saasa looga calaamadaynaya. Kadib waxaa leeyahay kan soo qor, waxaan soo calaamaday, saasa looga qoray ibar. Ayib, xarafkii xarakadiis kulli la siinayo. Marka dariiqada markii lagu wado ilmaha waxaa xaqiiqaha inay fahmayaan xarafkii kelimad asagoo ku jira, shaqalkii uu watay macal isagoo isku dhan jumladii. Ilmihii marka waxaa lagu dayayaa inuu soo buuxiyo maantay boggan oo dhan kaamilka ah, boggan kaamilka inuu kusoo celceliyo abun. Halkan abun haddaan ku qoro, halkan abun, abun, ilaa uu ka dhammaanayo. Haddana waxaan keenay leenka labaad, ummun, ummun, ummun. Haddana qaybta kale la yimid ibarun, ama kelimad kale keen, ibarun. Marna saa ugu qor, marna waxa weeyaan saas dheh, ba'dii keligeed qor, ra'diina qor keligeeda, kadibna shaqalkii u saar ibarun. Waa loo kala goynaya maadaama aan fahmaynin qayb kale uu isku dar laleeyahay loo qorayo oo saa kow saas dheh, ba'di keen, inta keen ra'di saa uu qoran leeyahay, waa loo calaamadaynaya. Calaamadahaas marka wuxuu ku khasban yahay ardayga ee wax la baraya hingaadaasi qaadanaya inuu si fiican uu u fahmo, inuu si fiican uu u fahmo. Inaad ila jaan qaadaysaan baan rajaynaya insha Allah. Haddii mugdi ay meesha ay tahayna ka raali noqda, waa iska ayib. Hadeerta insha Allah inuu noo hagaagaan rajaynayna. Idan xuruuftii hijaa'iga ahayd ee looga talagalay 28-kii xaraf ayaa waxaan u kala qaybinaynaa 4 isbuuc ilaa 5 isbuucan u kala qaadanaynaa. 28 yowm qisman gelinaynaa meeshan calaa 5 asaabiic. Marka tira halkan kuusoo buuxinaysa, kuusoo dhawaanaysa ayaan raadinaynaa. Waxaan raadinaynaa, isku daynaa inaan tirada ugu dhow waxweyn waxay noqonaysaa 5, 5.
Marka khamsa lagu dhufto waa 25. Waxaa kuu soo baxay 25 maalmood oo kuu soo baxday weyn macnaheedu. Waxaa kuu soo haraya 28-kii saddex xarafa kaaga soo haraysa. Saddexdaasi xaraf macnaheedu waa 3 maalina bishii kaaga dhimantay, weli may dhammaanin, soo ma? Saddexdaa kale kaaga soo hadhay waxaa dib u dhigaysa bisha kale, isbuuca kale xiga. Marka meesha waxaa kuu soo baxday 5 isbuuc iyo bar, yani waxa weeyaan 5 asaabiic iyo bar ayaa kuu soo baxay. Ama haddii kale barka saa u qor sida caadada ahaan jirtay qismahaasi, 5 isbuuc iyo baraa kuu soo baxay. 5 isbuuc iyo bar ilmaha loogu talagalay in la baro ee xuruuftan say tahay inay u qaataan, way qaadanayaan, wuuna fahmayaan. Subax kasta mumaarasa lala samaynaya xaafadda markuu joogo, waalidka ayaa diyaar u ah inuu la muraajaceeyo, uu wax fahamsiy intuu fahamsiin karay uu kari karayo. Laakiin waalidkiiba haddaan wax aqoonin, taas waa mushkilad kale weeyaan. Laakiin haddana wuxuu samayn karaa waalidka caqli kale ah inuu macallin soo qabsan karo gurigii waqtiga, xataa walow saacad Allah ka dhigo, oo maalintii lala muraajacin karayo. Haddii saa la isku kaashado, waalidkiina juhdi bixinayo, macalinkiina juhdi u bixinayo, waxa weeyaan yani waa ka waxaad arkaysaa ilmo 5 sano, yani 2 sano oo qur-aanka loogu talagalay in la dhameeyo ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ku jiraa 5 sano, 6 sano. Halkee maraya? Juskii 10aad uu maraya. Halkee maraya? Juskii shanaad uu maraya. Halkee maraya? Juskii saddexaad uu maraya. Yaa akhi, Ilaahay in looga baqa wanaagsan. Macallimiintan Ilaahay ugu baqaan, waalidka laftiisa ilmahooda mas-uuliyad ba ka saaran, Ilaahay ugu baqaan, ay fiiriyaan ilmahoodii, ay xaaladoodii. Waxa weeyaan ciladan ma macalinka xaggiisa mase ciladan waxa weeyaan waa xagga ubadka weeyaan. Ilmaha qaara waxa weeyaan aan wax fahmaynin, kuwaan wax fahmaynin wax weeyaan bal waxaa lagu dayayaa bal in qaabka ugu wanaagsan uguna sahlan in wax lagu ogaan karo. Waxaa dhici karta ilmahaasi in xaggii qoraalkii ama akhrisintii aan ku fiicnayn, laakiin uu ku fiican yahay maxay? Uu ku fiican dhinaca kale uu ku fiican yahay. Masalan computer aad u dhiibaysaa inuu wax qoro, dhag diyaar weeyaan. Inuu wax baxsiyo waa dhag diyaar weeyaan. Qaarkooda baabuurta ku fiican, laakiin waxay ku leeyihiin qaybtan maxaan ku dhahdaa xaala nafsiya, dadka qaybta maskaxda marka laga eegayo, waa ilmahani waxaa laga yaabaa in maskaxdoodu meel kale ay ku mashquulsan tahay, meel kale ay ku mashquulsan. Ayib, xuruuftii markaan saa u kala qaybinay, 28-ka u kala qaybinay, yowmiyan hal xaraf la qaato yowmiyan. Marka ilmaha hal xaraf maca almithaalkiis, طبعا hal xaraf maca almithaalkiisa la siinaya, uu qaato, laa shaka wuu dhamaynaya, wuuna fahmaya. Marka 3 bilood meesha ugu dheer inay noqoto inuu ku barto. Maxaa kuu dheer? Marka waxaa inoo dheer, waxaan usoo gudbaynaa qur-aanka kariimka ah, xuruufaha qaar ee ugu dhibka badan. Ilmaha ha yaraadaano ama dad waaweyn ha noqdaano, oo weliba dadka qur-aanka sii socda ee baranaya horay u socodka ah, waxaa in badan dhibaya, ikhwaani baaraka Allahu fiikum, kelimooyinka qaar qur-aanka kariimka aan akhrin doono oo dhawaaqoodana xataa iska yaro culus yahay, wax yar noocan ma. Waxaan leenahay sida masalan tusaale ahaan qowluhu tacaala falaqtaxama alcaqaba oo kale. Falaqta, si fiican u eega, ilmihii dhawaaqi ma fahmayaan. Maxaa la samaynaya? Falaqta, haddaa saa ugu meedhisid falaqta, kan waa hamzat alwasl, falaqta xama, falaqtaxama alcaqaba, ayaduna waxa weyn waxaa soo hoosgelaya hamzatulwasl soo gelaya, alcaqaba, alcaqabata. Xarafkii saasu ayuu u qoran yahay. Dhawaaqii markaad ku dhawaaqdo oo ilmihii aad rabtid inaad gaarsiiso 5 sano jir iyo wixii lamid ah, xataa dadka waaweyn laftoodii falaqtaxama alcaqaba kuma yaqaanaan. Maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynayaa in xarafkii lagu dayo sabuuradda in loo saaro, la yidhaahdo xataa isku day inaad qorto falaqa falaqa in la yidhaahdo marka hore aqtaxama, in loo kala qaado alcaqaba. Laakiin isku qabadkaas hamsatulwasliga meesha ku jiro, haddaad saa maanta ugu meerinaysid ma fahmayo. Suu ku fahmayaa? Falaqtaxama, falaqtaxama alcaqaba, falaqtaxama, falaqta. Inta hadduu qoro alcaqaba marka way fududaanaysaa. Laakiin inta haddii fahamka uu ka taagan yahay ee qoraalkii aanan aqoonin, meel uu ka bilaaban aan aqoonin, dee ilmihii waxay noqonaysaa in loo garaaco, kadibna macalinkiina dee isku wareersan yihiin, oo laga yaabo macalinka laftiisa inaanu fahmayninba qaabka gaarsiinta uu gaarsiinayo ilmihii, dariiqadii uu ku gaarsiin lahaa aan fahmaynin. Ayib, tusaale ahaan waxaa dhici karta dadka qaar, walaalada qaar dibadaha jooga ee ilmahooda online wax ku baranayaan, ee farbaradkii qur-aankiiba aanan ka dhaqaaqi karin barabanaas iyo inta ka dhexaysa iyo cama yatasa'aluun.
Dhibaatada ugu ballaaran waxay ka taagan tahay waxa weeyaan qoraalkii ma hayaan, oo ah alkhatigii, khat alcarabi qofka ilmihi.